Igu oge waxaan u kariyo iyo waxaan siiyo midna umahayo. Maxaa loola hadli waayey nimanka baayaamisharkaa dhergay? Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waayey? Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay, annagoo ciiddii hooyo u dhalannay ayaannu suuqa meermeernaa oonaan u baranin kolkaanu xoogga lahayn annaan u baranin.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Maanta waxaa miiska noo saaran hooyo Siraad Cali Caafi oo baraha bulshada aad u qabsatay, taasi oo ku tusinayso ganacsatada qaar ee dhiigmiiratada ah dhibaatada ay u geysanayaan dadka masaakiinta. Hooyadan waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa, Somaliland. Dhibaato aada u fara badan bay mataqaana ayay sheeganaysay. Hooyo Siraad waxay haysataa laba wiil oo iyaga laftooda mataqaanaa xanuunsan, maskaxdan laga jiro. Waa maamo waayeel, 90, 80 meelahaas mataqaanaa da-deeda, haddii la yareeyana 70, oo weliba u dheeryahay xanuun iyo u dheeryahay muxuu ahaa fikri walbahaar weeye. Hooyo Siraad markaad dhegeysata hadalladeeda waad xanuunsanaysaa haddii mataqaana aad leedahay damiir bini'aadinimo iyo mid islaamnimo intaba. Aniga waxay tiri waayeel ah ushaas ku kutubayo socon la yaan markaan dhowr maalin aan joogo guriga aan joogo oon waayo waxaan cuno iyo dadkan mataqaana xanuunsan waxaan siiyo, yaan iska dhaqaaqaa bay tiri. Marka meelahaasaan wax dhigdhigtaa, wixii aan kasoo helaan marka iyada haddana ku celiya iyaga. Saasoo jirto oo xaaladdu iska adag tahay, haddana ganacsatadii hadda saan ogeyn Somaliland wax walba waa lagu daray, wax walba waa la qaliyey. Waa kii xildhibaan Abiib Maalid uu ka qaylinaya uu lahaa shidaalka Barbaru tuuran yahay, haamihii afku ka hayaa uu buuxsamay. Saasoo ay tahay dad gaara baa loo xiray oo lama rabo mataqaanaa in la sii daayo dadka, waa lagu qaaliyey maciishadii. Waxaan la wada soconnay rootileydii in maalin dhoweyd intay shireen ay dheheen rootiga aan qaaliyeenno, ay isdhaarsanayeen. Waxaa artay oo buuq iyo qayli yaa ka dhacday. Marka waxaad garan kartaa in dadkii danyarta iyo masaakiinta ahaa in marna ay ganacsatada aysan ka fikirinin. Khayr Allah siiyee, maanta markii muuqaalkeeda baraha bulshada uu soo galay hooyadu iyada oo leh waa yeel baan nahay, caruur xanuunsan baan haystaa, wixii aan u heli lahaana mataqaanaay waxba iima gooyaan, tuugsi oonan ehel u ahayn baan bilaabnay inaan tuugsanno, aan tuugsanay haddana waxba nooma gooyo. Markay kuleeda aanan ehel u ahayn tuugsi sidiisa mataqana wax ehel u ahayn ma jira e, waxaa weeye waa xishoodka iyo mataqaanaay dhowrsanaanta, waayo tuugsiga waa wax xun, aada u xun wey. Laakiin qofka markii meel u dhaqaaqo waayo iyo mataqaanay ku khasbanaanaya. Hooyadan waxaa lagu khasbay in intay waddada istaagta ay dawarsato, ha dawarsatee wixii ay soo heshay haddana meel ay geyso oo wax ku cuntay weyday. Khayr Allah siiyee, waxaa markiiba mataqaanay ajiibay oo hadalkii maamada danqay guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, oon ogeyn in waxyaabo badan oo taariikhiya inuu sameeyo. Maalin baan arkayay isagoo mataqaanaa u socda Burco xilligii ololihii doorashada, maamo waayeel ah oo jiidayso inuu u imaaday ood intuu ka qaaday isaga uu biyo waraabiyey, uu kadibna mataqaanaay intuu lacag sii uu yiri mataqaanaa ku dhiso wixii u baahantay. Kolley Cabdiraxmaan Ciro maanta xafiiskiisa ku qaabilay wixii markaas ay u baahneed oo mataqaanaa hadii dhiig joojin baa la yihahdaye, isagana mataqaanaa wuu la sameeyey, iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyar iyagana is abaabulay yaa mataqanaa maamada wax la qabanaya. Hooyadan wayba hadashoo qaylisay markii xanuunkii hayay daraaddii ee isreebi weyday bay sheegatay. Imise kunbaa saasoo kale mataqaana iyagan aamusan oo howlahan iyo dhibkan ay haystaan. Dadka reer Somaliland maanta waxay dalbanayaan in wasiirka muxuu ahaa maaliyadda iyo ku-xigeenkiisa inay shaqada joojiyaan, ay iscasilaan. Wasiirka ganacsiga iyo ku-xigeenkiisa in ay shaqada joojiyaan, iscasilaan.
Maxaa yeelay iyagaa maareen waayey, iyagaa jaangoon waayey maciishada dalka. Doolarkii baa cirkaa tegey, lacag Somaliland waxba qaban weyday, dadkii rafaad badan baa haysta, danyar iska badaaye, dadkii wax haystay baa mataqaanaa waxay ku noolaadaan la. Dhibaato aada u xooggan baa jirta. Hooyadan hadalkeeda maanta dad badan buu danqay. Waxay u hadashay maanta dad badan oo masaakiin ah oo u caawin jiray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta xiran. Waayo markii isaga uu joogay dadkan oo kale lama arki jirin, inta badan wuu gacan qaban jiray. Laakiin maadaama isaga maanta xabsi uu ku jiro, qof kale oo booskiisa soo buuxiyana uusan jirin, dee dadkii maatidii masaakiintii gaajaa laynayso, gaaja la le-anayaan. Marka dhibaato aada u xooggan wey. Hooyadan waxay muujisay dareenkeeda ahaa in wax aysan u qalmin iyo wax aysan ahayn in maanta mataqaanay ay la soo daristay tuugsi oon ogeyn inuu xun yahay, inay intay bannaanka u tagtay ay dawarsatay, ayna heli karin haddana wax nolosheeda kaafiyo. Waa waayeel qof xanuunsan haysto, waa hooyo ilmaheeda ka xanuunsan yihiin. Intaasoo dhan waxaa iigu sii xanuun badnaa markaan arkay ay tiri layrkaas gurigayga soo geliyey way iga goosteen. Waayo gurigii ay ku jirtay wuxuu ahaa jiingad ama laamayeeri, ninba sida u yaqaan. Leerkii iftiinkii xataa habeenkii wax ku arki lahayd, kuwa iyagana manaxayaal ganacsatada ka mida way ka jarteen. Way arkaan hooyadan waa yeelkee inaan shaqayn karin, lacag keen bay ku leeyihiin. Xageed ka keeni? Ilma xanuunsan bay haysataa, eeda baa xanuunsan, eedaa waayeele. Leerkii habeenkii wax ku arki lahaydna laga jaray. Dadkana qaar waxaa dhehaysaa damiir xumada xaggee ka keeneen? Soomaalida inta badan waa dad isjecel, waa dad islaam ah, waa dad wax bixiyo, waa dad gacan furan. Laakiin waxaa ku dhex jira kuwa aad dhahaysaba dadkan mataqaanaa damiir soomaalinimo iyo islaamnimo midna kuma jiro. Maamada intaa leeg waa yeelka ninka intuu soo kacay ka jarayo, bal haddii ku dhigtay ka waran korontada? Waayo wuxuu sameynayaa wax Ilaahay mataqaanaa uusan farin, wax Ilaahay raalli ka ahan buu sameynayaa. Maamadaas waa yeelka ilmaha xanuunsan haysato intuu garab qaban lahaa oo wuxuusan mishaar u soo asaga wax ku soo celin lahaa, waa hooyadiiyo kale yuu kasii jarayaa. Marka waa dhibaatada ay sameynayaan qaybo badan oo ka mid ah bulshadeena, gaar ahaan ganacsatada. Qaybo badan oo ganacsatada ka mid ah waa dhiigi miirato, waxay usoo shaqateen keliya shilin, waxay caawudaan shilin. Ilaahay ma laha, rasuul ma yaqaanaan, waxay garanayaan ma laha, shilinkaas keliya ay garanayaan. Kulle hadday dhintaan mayla gelayaan iyagaa garan, waayo waxay caawudayeenba shilinkaas weeyo. Ilaahay meeshii uu faradhah kuma bixinayaan, iyo dadka masaakiinta in loo gargaarin la rabay. Waa dhibaato xooggan oo haysata guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee danyarta, gaar ahaan dadka waayeelada, hooyooyinka ilmaha xanuunsan haysta, haddana aan helaynin caafimaad, aan helaynin waxay cunaan, aan shaqaysan karin. Waa dhibaato xooggan. Muuqaalkan sii shargareeya, waad mahadsantihiin.